الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay baab lacima, wixii la quudanayey ama la cunayey, wixii ka xalaasha ahaa iyo wixii ka xaaraanta ahaa. Waxaa koobnaa wixii xaaraanta ahay oo sidaa daraaddeed buu wixii xaaraantaha inoogu tirinayey inta badan. Waxa uu sheekhu uhi: wamaa nusa, waxaa kaloo la xaaraantinimeeyey wamaakii nusa lagu caddeeyey calaa taxriimihi, xaaraantinimeyntiisa, fii aayati xurimat calaykum almeyta, aayaddaa fii suurati almaa-ida ku sugan ee Ilaahay leeyahay waxaa laydinka xaaraantinimeeye baktiga iyo waxyaalaha kale ee tobanka isku gaadhaya. Wa kullu ma stukhbitha, iyo wax kasta oo la xumaysto oo khabiis iyo xumaan lagu tiriyo, ow nuhiya ama la diiday can qatlihi dilkiisa, ow ama umira bihi la faray dilkiisa. Waxaa sheekuu leeyahay waxaa la xaaraantinimey wamaa nusa calaa taxriimihi, wixii la caddeeyey xaaraantinimeyntiisa fii aayati xurimat calaykum almeyta, aayadda qur-aanka fii suurati almaa'ida ku sugan ee Ilaahay yidhi waxaa laydinka xaaraantinimeeyey xurimat calaykum almeyta, baktigii ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Baktigu waa wixii aan la gowricina iska dhintay, ama waxaa la yidhaahdaa kullu maa zaalad xayaatuha bigayri dakaati sharciya, waa waxa la yaaliyo wixii nafdeediiyo ruuxdeeda ay ku baxday gowrac sharciga waxaan ahayn, ee ama aan laba gowracin ama gowrac aan sharci ahayn la gowracay. Wadamu dhiiggii ayaa markaa isagana laydinka xaaraantinimey. Walaxmu lkhinsiiri, hilibkii doofaarka. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, wixii Ilaahay cid aan ahayn lagu gowracay ee cid aan Ilaahay magaciisa ahayn lagu weyneynayo lagu gowracay. Waalmunkhaniqa, tii markaa la siririyey ee ayana siriirta iyo ciijinta u dhimatay. Waalmawquudatu, tii la garaacay ee garaac markaa lagu garaacay ku dhimatay. Waalmutaradiya, tii markaa meel ka soo dhacday. Waalnadiixatu, tii la hirdiyey ee markaa neef galow madaxa ku dhuftay. Wamaa akala sabucu, iyo wixii u bahal cunay. Aayadda inta lagu caddeeyey waa intaasoo kuwaasaa laydinka xaaraantinimeeyey. Dabeetana tan la siririyey iyo wixii ka dambeeyey baa Ilaahay yidhi: ilaa maa dakaytum, wixii aa gowracdeen ee intaa nolol markaa sugan aa ugu timaadeen aa gowracdeen mooyaane, oo taa la siririyey ama la garaacay ama meel ka soo dhacday ama la hirdiyey ama bahal cunay, haddii nolol mustaqira oo sugan loogu yimaadoo la bireeyo, taasi markaa iyadu waa xalaal. Wa kullu maa shay dhammaantii ayaa isaguna xaaraana ustukhbitha la xumayso oo waxunoo khabiisa iyo markaa qurun lagu tiriyo, sida markaa waxyaalihii xasharaadka ahaa ee markaa dee jinacii iyo wixii lamidka ahaa iyo dirxigii iyo duksigii iyo waxyaalahaasoo dhan markaa la qurumaysa ee markaa khabiidka iyo qurunka iyo qadarka lagu tiriyo ayaa isaguna xaaraana. Ow nuhiya can qatlihi, ama la nahiyey dilkiisa ayaa markaa iyaguna xaaraana. Waxyaalaha markaa dilkooda la nahiyey waxaa ka mid a naxliga iyo shinnida ayaa ka mida, difdaca iyo raac ayaa ka mida, hududka amaba la guuguulaa la yidhaahbaa ka mida, suradka shimbirta la yidhaahbaa ka mida, ama khutaaf oo cusbuuruljanna markaa ay carabtu ku magacaabi jireen. Waa shimbiro markaa innagu waxaynu ka garanaynaa uun dee raha iyo hududka iyo umaynu ka garanaynaa, naxliga iyo umaynu ka garanaynaa, khutaafka iyo suradka iyo waxaa laga yaabaa inaanay dhulkeennan joogin, waayo dee adduunka shimbiruhu qaarba markaa meel ayay joogaan.
Xadiidkaa warinaya Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, nabigu sala allahu calayh wasalam nahaa can qatli arbacin min addawaabi, afar daabooyinka ka mida dilkooda ayuu nahiyey: annamla walnaxla walhudu wasurad. Shin shilin waxaan baashan naxliga ama yacni shinnida iyo qudhaanjada iyo hudhudka oo guugurihi iyo suradka ayaa nebigu sala allahu alay slam uu nahiyey dilkooda. Ow umira bihi, ama la faray in la dilo la isfaray, sida waxyaalihii fawaasiqda ahaa ee ay ka mid ahayd abeesadii, uu ka mid yahay hanqaralihii, uu ka mid yahay jiirkii, uu ka mid yahay xidaadii ama dhuuriyadii ama dhufashadii uu ka mid yahay. Le'annao markaa shay markaa dilkiisa la nahyo ama markaa dilkiisa la isfaro, waxa uu keensanayaa amarkaa dilkiisa la isfaray ama nahyintaa laysu diiday dilkiisa inay cunidiisu xaaraan tahay ayay keensanaysaa. Wadawaaba, daabooyinkii iyo wixii markaa dhulka dul soconayey ayaa iyaguna xaaraana, ila alkhayla, fardihii mooyaane. Wa tukrahu ljallaalatu, baasha wasaqda iyo markaa saxarooyinka quudataa waa karaaho, idaa tagayara laxmuhaa, hilibkeedu marka uu isbedelo, ilaa an tucrafa daahiran, inta laga calfinayo laga siinayo wax daahiro, fatatiiba ay markaa ka wanaagsanaanayso. Wamaa kiina isagana waa karaaho kusiba lagu kasbay bimukhamarati najisin, nijaas la baashirideed iyo dhexqaadkeed, ka xajmin waaba toobiinkii oo kale. Laa akhdun, qaadasho ayada lama karaahiyeyso, calaa ruqyatin, ruqyo iyo kutubid iyo ku akhrin. Wa aklu maa wa aklun mima, kii markaa in wax laga cunana ayana lama karaahiyeysanin, ukhida calayhaa, ruqyada iyo kutubidda iyo ku akhrinta lagu qaaday. Waxa uu sheekhu leeyahay wadawaaba halkaa hore ayay markaa ku xidhan tahayoo kullu daahirin ka nacamin wa tayrin wa dabucin wa dabbin wa yarbuucin yaxilu akluhu ilaa aadamiyan. Wadawaaba wayla dawaaba ayay ka dhigan tahay markaa dee daabooyinkii iyo wixii markaa dhulka dul soconayey mooyaane, ee waxaa dee laynoo soo sheegay ee dee nicmooleyda iyo ay ka mid yihiin dee dabuca iyo yarbuuca iyo dabigaa iyo laynoo soo sheegay, yani laga soo reebay mooyaane, wixii kalee dawaab ahaayee markaa dhulka dul soconayay, siiba kuwii markaa afarta adin lahaa, iyaguna waa xaaraan, ila alkhayla, fardihii mooyaane. Farduhu ayaga waa xalaaloo, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu alay slm wuxuu nahiyey yowma Khaybara can luxuumi alxumri alahliya, dameerahan ahliga ah inuu dhaqano hilibkooda waa nahiyey. Waadina fii luxuumi alkhayli, fardaha markaa hilibkoodana waa idmay oo waa oggolaaday. Waxaa kaloo markaa iyadana Abu Daawuud warinaya: dabaxnaa yowma Khaybara, maalintaa Khaybara waxaan gowracnay alkhayla fardihii, walbiqaala iyo baqlihii, walxamiira iyo dameerihii. Fanahaana rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu noo diiday can ilbiqaali baqlihii, walximaari iyo xamiir iyo dameerihii, walam yanhanaa can ilkhayli, laakiin fardaha nooma diidinoo farduhu waa xalaal. Soomaalida qaacido dhigatay wixii ilka sara lihi inay xaaraan yihiin, yacni taa waxba kama jiraan weeye. Waa qaacido markaa Soomaalidu ay dhigato ay markaa wax ku xaaraantinimayse. Farduhu iyagoo ilka sara leh ayay markaa xalaal yihiin. Markaa ilkaha sare Soomaaliyun baa markaa laga hayaa ee xagga diinta markaa salkuma laha. Wa tukrahu, waxaa la karaahiyeysaa aljallaalatu, jallaalada, wixii nicmoolayda saxarada iyo wasakda markaa cunaya, alaqdaara waalawraath, waxaa markaa qurunada iyo saxarada iyo digooyinka iyo wasakda waxaa cunaa waa la karaahiyeysaa. Ama nicmoolayde ha ahaato, ama hal ha ahaato, ama la ahaato, ama ri ahaato, ama digaagad ahaato, ama markaa wax kale ha ahaatee, waxaa karaaha markaa shay kamida in la isticmaalo, ama caanaheedii ha aado, ama beedkeedii ha aado, ama hilibkeedii ha aado, ama dhowbarteedii ha aado, ama in la fuulo, waa karaaha markaa isticmaalkeedoo dhami. Waase idaa tagayara laxmuhaa, markay hilibkeedii uu isbedelo Ee dhadhankiisa isbedelo ama midabkiisa isbedelo ama urtiisu ay isbeddesho, ilaa goorma ayay karaaho ahaanaysaa oo laga wanaagsan yahay? Ilaa an tuclafa daahiran, inta laga calfinayo ee laga siinayo calaf daahira iyo geedo iyo wax daahira laga siinayo, oo fatatiiba, dabeetana ay wanaagsanaanayso oo hilibkeedu wanaagsanaanayo, urtii iyo markaa qarmuunkii uu ka tegayo, ama iyadoo waxba la siininba markaas dee uu iskaga tegayaba. Axaadiid dhowra ayay arrintaasina markaa ay ku soo aroortay. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, Bayhaqi ay warinayaan, nahaa rasuulullahi sala alla alay slm, wuxuu diiday can akli jallaalati wa albaaniha, neefka markaa saxrada iyo waxaa cunaa cunidiisa waa diiday, wa albaaniha, caanaheedana waa diiday. Xadiid kale Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan, isaguna wuxuu tilmaamayey nahaa can labani ljallaalati, jallaalada iyo neefka saxrada iyo waxaa quutaa caanaheeda markaa in la cabo ayuu nahiyey, uu diiday. Waxaa kaloo xadiid Abu Daawuud uu warinayaana lafdigiisu nahaa rasuulullahi can iljallaalati fi libil an yurkaba calayha aw yushraba min maa'iha aw min albaaniha, in la fuulo iyo in markaa caanaheeda la cabo jallaalada geela ah waa diiday oo nabigu sala allahu calayhi wasalam waa nahiyey. Waxaanay leeyihiin xaaraan ma noqoninoo nahyigaas litaxriim ma ahoo waxaa loo diiday markaa dee tagayurkaa iyo isbeddelkaa uu sameeyey. Dee waxyaalaha markaa tagayurka iyo isbeddelku ku yimina haddii aanay markaa darar iyo dhibaato qofka aanay u keenaynin xaaraan ma noqonayaan. Waxaa kaloo yihi wayukrahu, waxaa kaloo iyana la karahaysaayo qofkii xorta ahaa loo karaahiyeysaa maa kusiba, tanaawulu maa kusiba, wixii lagu kasbay cunidiisa, wixii ka soo baxay ee lagu kasbay ee lagu haray bimukhaamarati najisin, nijaas dhexgeliddeed iyo la baashirideed, wixii markaa mushqaayad iyo lagu helay ujro kaa cunideedana iyadana waa la karaahiyeysaa. Ka xajmin buu ihi markaa toobinkii, waa kansi sablin, qofka xashiishka markaa gure ee markaa faraha la gelaya, waxyaalaha caynkaasahee markaa lagu kasbanayo in nijaaso markaa faraha lala galo ayadana waa la karaahiyeysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey qofka xaajibka ah ee wax tooba kasabkiisa ayaa la weydiiyey. Markaasaa wuxu uhi atcimhu raqiiqak waaclifu naadixaka, waxaad samaysaa buu yidhi addoonkaaga quudi, waxaa kalood calaf uga dhigtaa naadixaaga iyo awrka urdhaankaaga, awrkaaga rarayga ah ee aad dhaansataan kuwaa quudi buu yidhi, markaas adigu ha cuninin. Waxaa kaloo ayana xadiidka Imaam Muslim uu tilmaamayey kasbu lxajaami khabiisun, qofka xajaamkaa waxtooba kasabkiisu inuu yahay khabiis, markaa mid aan wanaagsanayn inuu yahay. Marka waxay leeyihiin mar haddii xajaamada saa loo sheegay dee wixii lamidka ahaa ee ayadana markaa nijaaso uu qofku faraha la gelayay iyaguna waa la mid. Qayimulxamaam ay u daraan markaa ka xamaamka iyabay ku daraan. Waxa laakiin dee xaaraannimadii ka weecinayo inaanay xaaraan ahaynina tusinaya xadiidka markaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa istoobay, waacda alxajaama ujratahu, ninkii toobayna mushqaayadiisii ayuu siiyey. Hadduu markaas xaaraan ahaan lahaa dee ma uu siiyeen. Marka waa laga wanaagsan yahay. Sideedabana kasabka iyo shaqadu way ammaanan tahay xagga shareecada, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam dee wuxuu yidhi inuu midkiin xadhiggiisa qaato, buurta uu u baxo, xagal xaaba la yimaado, iibiyo, nafdiisa uu ku anfaco, uu kaga joojiyo dadka inuu wax weydiisto, ama ha siiyaan ama yaanay siinin, ayaa uga khayr badan dadka inuu wax weydiisto. Markaa shaqo sidaaba hata ama cadayba hata ama xaabaad soo gurata ha ahaatee, asalkeedaba kasabka iyo camalka iyo shaqadu waa sharaf, laakiin shaqooyinkii ayaa dee kala mudanoo kala sarreeya, oo teebaa markaa zaraacada iyo beeraha iyobaa ugu sarreeya baa la yidhaahdaa.
Tijaarada markaa kuwa ugu sarreeya ka mida, dee sidaasay markaa ay u kala sarreeyaan oo ay u kala qiimo badan yihiin. Wax kastoo bini aadmigaasi u baahan yahayna dee in la barto iyo in lagu dhaqmaa mid waliba waxa weeye waa fardulkifaaya. Ummaddana Ilaahay baa qaybiyeyoo mid walba meel u diray. Ummaddu ismay qaybin, waxay ka mid tahay maamulka Ilaahay ee la yaab kala kownkan. Wax kastoo bini aadmigaasi u baahan yahay mid baa ku maqan, mid baa buuraha iyo dhaxantaa isagoo caday soo guraya, mid baa nuuro jidaya, mid baa dhagax qodaya, mid baa kabaa ka shaqaynaya, mid baa timaa ka shaqaynaya, mid baa markaa adduunyadaa wareegayo wixii la cunayay keenaya, mid baa wixii la xidhanayay keenaya. Ilaahay baa isu wada diray oo mid walba wixii loo baahnaa u diray ee bini aadmigaasi ay u baahnaayeen. Laa akhdun qaadasho iyadu markaa karaahiye maaha ujro lagu qaato calaa ruqyatin, ruqyo iyo tufid markaa dee qur'aan iyo adciyadii iyo wixii markaa ma'huurka ahaa ee diinta ku soo arooray, taa iyada ruqyadeed iyo kutufideed iyo qur-aanka ku akhrintiisa ujro iyo mushqaayo ku qaadashadeed karaaha maaha. Wa aklun walaa aklun curid mimaa kii ukhida calayhaa lagu qaatay, wixii markaa ruqyo iyo kutufid iyo qur-aan ku akhrin markaa lagu qaatay cunidiisuna isaguna karaaho maaha. Waayo xadiis saxiixa ayaa ku soo aroortay, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, kooxdii saxaabada ahayd ee qolada u soo heetay ee ay martigelin waayeen, ee dabeetana habeenkii laga qaniinay ninkii madaxdooda ahaa ee wax walba intay ku dayeen bogsan waayey, ee dabeetana ragtana kaba dhammaatee ninka midi yidhi: "War qoladan socotada heelkan degane aynu martigelin weynay, dee waxaa laga yaabaa bal inaynu qaarkood wax ka helee, inoo geeya." Ee ay dabeetana u yimaadeen, ee ninkii saxaabiga ahaa, wuxuu Imaamulxaakim iyo tilmaamayaan inuu ahaa Abi Saciid Alkhudri inuu ahaabay tilmaamayaan, waa kii markaa yidhi: "Anigu wallaahi waa ku tufaayo, Ilaahay baa ku caafiya, laakiin idinku tufi maayo," buu idhi. "Waataanu martigelinayaanu xaqa idinku laha idinka doonnayoo aadna martigelin weydeenoo ilaa aad nala heshiisaan ana waxba idinku tufi maayo." Waa la gorgortamay oo xayn adhi ah, riwaayaadka qaarkood 30 adhi ah ayay kula heshiiyeen. Dabeetana waa u tegeenoo faatixada ayuu ku akhriyey. Dabeetana ninkii sidii xadhig laga furay oo kale, dabar laga furay oo kale ayuu dabeetana u durduriyey, u booday. Say soo kaxayseen markaa adhigoodii. Saxaabadu may ahayn sida dadkeennan oo kale maanta, yacni xalaal iyo xaaraan ee iskaga darsantay, maxaad cuntaa iyo halkeed lacag ka heshaa unay markaa amnigoodii iyo qasadkoodii noqday. May ahayna xalaashiiyo xaaraantaa ku darayd. Waxay yidhahdeen: "War cuni mayno, xoolahan aynoo qaybininoo cuni maynee, ilaa nebigii sala allah alay sl aan u tagno oo aan weydiinno waxaan samaynay xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay, haynagu taabanina." Markii ay nebiga sala allahu calay wasalam u sheegeen ayaa nebigu ninkii saxaabigaha wuxuu ku yidhi: "War adiga yaa ku ogeysiiyey inay ruqyo iyo faatixadu mid wax lagu aqriyo Ilaahay dadka ku shaafiyo inay tahay? Adiga maxaa ku ogeysay?" buu yihi. "Waar qaybiya," buu yidhi, "oo weliba anigana dee waxaa sahmi iyo qayb iga siiya, waxaa ku qaadataan mushqaayad waxa ugu mudan Ilaahay kitaabkiisa." Sidaas ayaa markaa nebigu sala allahu alay slam yidhi oo welibana oo dee qeybtiisii uu kaga qaatay isagoo tadyiiban liquluubihimna ayuu saa u sameeyey. Wa yaxrumu waxaa xaaraana akhdulujra, mushqaayad qaadashadeed baa xaaraana calaa adaa'i shahaadatin, shahaado iyo markhaati gudidii, laa ujrati rukuubihi lahu, ujrada iyo mushqaayadda fuulidda markaa wixii uu fuulayu shahaadadaa usoo fuulayay gudideeda ayada kaama idaa kaana baynahu wa bayna alxaakimi masaafatun, markay masaafo iyo markaa in waxoogay loo socdaa ay u dhaxayso. Wuxuu sheekhu: wayaxrumu waxaarana akhdulujra, mushqaayad in laga qaato calaa adaa'i shahaada, shahaado gudideed. Shay aada markhaati ka ahayd kaaliyo markhaatigiisii fur marka lagu yidhaahdo, inaad tidhahdo imisaad i siinaysaa ood baayactanto oo aada mushqaayad ku qaadataa, taasi iyadu waa xaaraan. Mid weeyaane dee waa shay faral kugu ah. Walaa taktumu shahaadata, shahaadada ha qarinina baa Ilaahay yidhi.
Oo shahaadada in la qariyaa ma bannaana. Mid labaad waxaa la yidhi waa hadal yar oo aada furi oo hadal yar oo caynkaasoo kalena mushqaayad laguma qaato, mushqaayad ma leh. Laa ujratu rukuubihi, fulidiisa mushqaayadeedii lahu adaha iyo gudidda uu soo fuulayay, uu soo socdaalayey, ayada maya. Oo haddii qofkii dee meel kale laga keenayo oo markaa meeshiisii laga soo qaadayo, dee inuu yidhaha markaa waayo noolka iga bixi, ama yacni dee meesha aad igeynaysa ahudheelkeeda iyo cuntadeeda iga bixi, yacni taas iyadu dee mushqaayad ma ahee, waxa weeye wixii markaa hawshan ay ku fulaysay. Markaa taa iyada ujradeedu xaaraan ma aha, laakiin waa idaa kaana wa baynahu wa bayna alxaakimi masaafatun, waa markay masaafo ay u dhaxayso. Waxaa la yidhaha masaafatu cadwa wax ka fog. Masaafatu lcadwa waxay yidhaahdaan dee baryaha hore la lugeyn jiray meesha qofka saaka ka lahaa uu halkii uu deganaa caawa kaga soo noqon karayo, masaafat alcadwa baa la yidhaha. Intaa wixii ka badan dee waa fowqa masaafati alcadwa ayaa la odhanayaa. Marka haddii ay dee masaafada iyo wax ka sii durugsanay tahay, waxa weeye markaa dee inuu markaa noolkii gaadhiga uu dalbaa ayadu markaa dhib ma leh. Taxamulka ayada iyo markaa markhaati noqoshada ayada taa wuu yacni weydiisan karaa, wuxuu odhan kara anigu hawshaa ma karaye, dee maxaad isiinaysaa haddana markaa markhaati ku noqdo? Xagga taxamulka, xagga adaha iyo gudidda way tahay, lakiin xagga taxamulka way baneeyeen markaa fuqahadu. Baabu saydi wadabaayixi waxa u baab yahay ugaadhsigii iyo dabaayixdii iyo gowracii. Asayd waa bimacna almasiid, waa wixii la ugaadhsanayey. Dabaayixna waa jamcu dabiixa oo waa wixii la gowracayey. Waxaana wa asala dee aayadda qur-aanka Ilahay le waidaa xalaltum fasdaadu, markaa xalaalowdaane dee waatii xurima calaykum saydulbari maa dumtum xuruma, laydinka xaaraamtinimeeye ugaadhsiga markaa intaa muxrimiin tihiin, laakiin waa idaa xalaltum fasdaadu baa Ilahay, markaa xalaalowdaan ugaadhsada. Waa amru lilibaaxa oo haddaad doontaan ugaadhsada weeye, waa idiin bannaan tahay. Gowraca ilaa maa dakaytu markuu Ilaahay soo sheegay aayaddii qur-aanka ahayd ee aynu markii dhawaayta soo qaadanaynay, munkhaniqadii iyo mawquudadii iyo tii markaa la sirriyey iyo neefkii markaa la garaacay iyo kii markaa meel ka soo dhacay iyo kii la hirdiyey iyo kii bahal cunay, ilaa maa dakaytum, waxaa gowracdeen mooye. Markaa gowracuna isaguna waa mid sharci ah. Waxa uu leeyahay sheekhu markaa raximah llahu tacaala, asaydu ugaadhu ima an yusaada biyadin, asaydu ay ilmasiidu shayga la ugaadhsan, ima an yusaada biyadin gacan in lagu ugaadhsado, ow binaxwi shabakatin ama shabake iyo wax lamida in lagu ugaadhsado. Fadakaatuhu dakaadkiisa iyo gowraciisu biqadci xulquumihi waxaa tahay hunguri cadkiisa, wa mariihi wa qadci mariihi iyo hungurigiisa hunguri madowgiisa labadaba in la jaro. Ow yusaada ama lagu ugaadhsado biirsaali naxwi sahmin, leeb iyo wixii lamida ku sii dayntiisa. Fain lam yudrak fiihi xayaatun mustaqira, nolol sugan haddii aan lagu soo gaadhin, ow ama tacadara dabxu gowraciisu uu suurtogeli waayo bilaa taqsiirin gabadhfal la'aan, ka ansalla sakiina waa inuu mindidii siibo oo famaata qabla tamakuni intii aanay u suurtogelin ka hor u dhinto, xalla waa xalaaloobayaa, wa ilaa haddii kale falaa ma xalaaloobayo. Ow yusaada ama in lagu ugaadhsado bijaarixati tayrin, shimbirteeda markaa shimbireeteeda waxqabata, ow sabucin aw jaarixati sabucin ama bahala iyo habar duaaga kuwiisa markaa wax qabta ee wax kasba ama wax dhaawacana waa la odhan karaa. Fain cajaza can dabxi gowraciisa hadduu kari waayo xataa maata ilaa u dhintay, xalla waa xalaaloobayaa bishuruudin ayuu ku xalaaloobayaa. Waxaa sheekuu leeyahay saydu ugaadha ima an yusaada biyadin in lagu ugaadhsado gacan oo dee waxaan gacan lagu qabto, ow binaxwi shabakatin shabakad iyo wixii lamida lagu ugaadhsado, dee masalan meel xidhan oo kale dee inta markaa lagu soo eriyo la geliyo lagu qabto, Ama waxa fakiga ama uxbuulada la yidhaha, faki ama uxbuula waxaa la yidhaha dabinka, ama dabin markaa loo dhigay ayaa lagu waarsoo saasuu gacantii ku soo galay. Fadakaatuhu kaa gowraciisu wuxuu noqonayaa biqatci xulquumihi, in hunguriga cadaga ay neefdu marta in la jaro, wa mariihi wa qadci marii'ihi, iyo hunguriga markaa isna hunguri madowga raashinku maro in la jaro. Li'annahu shaygii waa shay maqduurahoo la karayo, gacanta qofkii ugu jira, noloshuna waxay ku tagtaa labadaa marka la jaro. Kaasi waa kii maqduurka ahaa. Ow yusaada, ama waa in lagu ugaadhsado biirsaali naxwi sahmin, leeb iyo wixii la mid ah, iyo warankii iyo murjinkii iyo wixii la mid ah oo lagu diro oo lagu gano. Haddaba waxaa lagu ganay leebka iyo waranka iyo ee bisigana loo qabtay, fain lam yudrak fiihi xayaatun mustaqira, nolol sugan haddaan lagu soo gaadhin, yacni neefkii markaa wax nololoo sugan ugumaad imanin, ama yacni dee farahaba waad saari kari weyday, aw ama waa ku soo gaadhay tacadara dabxu, gowraciisii ayaa suurtogeli waayey bilaa taksiirin, adoon wax gaboodfala aan samaynin. Ka ansalla sakiina, waa inuu mindidii dee soo siibuu la baxo, ama intuu qiblada iyo xaggaa u jeedinayay ayuu famaatan intee qabla tamakuni, intii aanu makansaneenay u suurtogelin gowraci, xalla markaas waa xalaaloobayaayo. Waa arrinay culimmadu ku ijmaacsan yihiin. Waxaana tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa asabta biqawsika, qawskaaga iyo markaa dee leebkaaga iyo qasada waxaad ku asiibto, fadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisa ku xus, wa kul, cun. Leebka iyo qaansada wixii markaa aad ku rideed ku qabato, Ilaahay magaciisa ku xusoo cun. Wa ilaa haddii kale oo aanayse ahayno, masalan wuxuu ku soo gaadhay nolol sugan, dabeetana siduu markaa isaga daawanayay baa iska baktiday, ama wuxuu gowraci ku suurtogeli waayey dee gaboodfal, isagoo gaboodfal la yimi oo mindiba ma sito, ama yacni dee waaba soo saari kari waayeyba, sidaasuu dabeetana ku dhintay, falaa, ma xalaaloobayo, leannu shayga nolol buu ugu yimi, inuu gowracaaba yahay, inuu gowracana markaa isagaa ku gaboodfalay, markaa shaygii saasuu ku dhinto oo xaaraan buu ka noqday. Aw yusaada, ama waa in lagu ugaadhsado ugaadhii bijaarixati tayrin, yacni shimbiraha kuwooda wax qabta, jaarixa, wayaclamu maa jaraxtum, yani waxaa kasbateen, yani lababa walo jaarixati tayrin, shimbiraha kuwooda wax qabta ama wax dhaawaco jarxigii buu ka yimi, sida markaa dee gorgorkii iyo dee baaskii iyo wixii lamidka ahaa. Aw sabcin, aw jaarixati sabcin, ama bahalka kuwiisa wax qabto ama wax dhaawac, sida aygii iyo wixii la midka ahaa. Haddaba fa in cajaza, hadduu kari waayo, kaana markuu qabtay can dabxi, gowraciisii waa kari waaye, isagoon wax gaboodfala samayninoo qabashadii uu markaa shimbirtaa ku diray ama sabaca iyo balkaa uu ku diray ayuu markaa ku qabtay, markuu Ilaahay magaciisana wuxuu saasuu ku dhintay, xalla, xalaal ayuu noqonayaa. Uxilla lakum ayibaatu, Ilaahay baa yihi waxaa laydin xalaaleeyey waxyaala ayibaadkee wanaagsan. Wamaa callamtum min aljawaarixi wasaydu maa callamtum min aljawaarixi, iyo waxyaalaha wax qabta ee bahalaha iyo shimbiraha ah wixii aad ku ugaadhsateen ayaguna waa idin xalaal. Bishuruudin, shuruud ayaa markaa ay ku xalaaloobayaanoo marka ay dee ugaadha marka aad wax ku qabsanaysa ama shimbiraha waxa laga maarmaana markaa shuruud in laga helo. Shuruuddii baa markaa sheekhu oo halkan inoogu taxaya uu inoogu sheegaya. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.